Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Ma gabyine haddii aan gabyaan gobay ku luuqeeyo, ma ganine haddii aan ganaan gamaska liishaamo, ma godlina haddii aan godloon gaaxda kala miiro, sida gaydha fooraha haddaan gees kastaba taabto, sida galowga feejigan haddaan bale ka sii gooho, haddii gabay mudnaan lagu ogaa waan ka gaabsadaye, garaadkayga waataan ka jaray gogoldhiggiisiiye, in dhowaydba waataan ka go'ay gudagalkiisiiye, markan gelin ilaawaba waxba iila soo galee, gundhigeeda maantana halkaan gawska ka asteeyey. Gaafan iyo dad yahow Elisabeet muhashe gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu galaye maanta noo gudadhe, ictiraafkii wuu soo go'ee geliya taariikhda. Gayigaan ku noolahay markii gaalku imanayey, gacankaa Barbara maalintii lagu go'aan qaatay, saxooxii guddoon lagu yidhee gacanta loo saaray, niman baa gumaysiga lahaa yaanu soo geline, niman garasho dheer baa lahaa hayna goobine, balse cidi guruuray ma odhan gogoldhigoodiiye, garawshiiyo daayoo gaf kale gurada loo saariye, guurtidu jawaabtii ma garan saanguduudlahaye, qarad iyo go'aan buu lahaa gudagalkiisiiye, ujeeddooyin gaaruu lahaa inuu ka gaadhaaye, wuxuu gaalku soo waday markuu soo Galgala saaray, maalintaasay gadaal raggii uga garaabeene, geyigiiba maalintuu gaday gocasho keeneene, inuu guuro maalintay garteen wuu hayaan galaye, inkastuu gadaal iyo wax badan gacan u soo taagay oo uu go'aan wacan bandhigay waa la gaasiraye, giddigoodba waa lagu naco wuu afgaabsadaye, xornimadii gab soo tidhi markay qaybo kala gaadhay, gobonnimo dhallaanoon dhuldheer gaadhi karahaynin, arbiciin gardaadsada iyana laysku garan waaye, la giriif ninkii taayidhoo lana gadaafeeye, geedigii iyo masaafahay martiyo ganac go'ay qaaday, gucla orodka goortii la tegay koonfur gudaheeda, 30 gaaga goodigii la diray guurtii lagu sheegiye, inkastoon shuruudaba la gelin lana gorfayn xaajo, oo mililka guudkuun laga dhayoon gudaha loo fiirsan, farxad garab ku doonay ahayd labada geesoode, gaashaankaagii meeyaa iyana laysku soo galaye, gundhigeeda weedhaa waxaan ugu go'aan yeeshay, kigtii horeba damacii ka yimid laysku geli waaye, sharaf lagama gaadhin oo runtii waa la gaaftumaye, waxaanan garanoo iyana maanka geli weyday, innagoo gadaafiya tirsannay godoba dheeraada, waynagii maryaha gaabinee geynay lowyahaye, hadday xaaja guurto warmaha dhiiggu goboleeyo, ama laysgaraaco rasaas laysku googooyo, rag isgalay midunbaa hantiya guusha libineede, waxaan giriftahayniyo waxaan ay galgalannaaba, waxaan qaaxa gooshniyo waxaan goorxun soconnaaba, guubaaba hoosiyo waxaan gabay samaynaaba, geesigiiyo haldoorkiiyo markuu hoyday gadaceenni ee dabinna gaadmaa la yidhi geliya qoorteenna, waataan gadoodkiinniyo hawkeennay gudihiiye, ee guulahay nala qabteen gaadhnay libintiiye, galladiiba innagoon Raxmaan mahad ka gaadhsiinin, waynagii dagaal kala galnee gaasnaba meel degaye, waxaan gebi dhaclaynaba markaan gaaru wada shawrnay, waataan heshiis wada galleen gaadhnay xaajadae, mar labaad haddii loo guntado golo la soo waabay, inaan gu'i inaan goosan iyo gaaru bixidayda, hadday doodu gaadho rag kale gara inoo qaado, inaanan goornaba yeelahayn geliya taariikhda. Gaafan iyo dadi awalisabeed muhasha gaadhsiiya. Ingiriis abaal baan kuu galay ee maanta noo guda oo ictiraafkii wuu soo go'aye geliya taariikhda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland.